الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله. Ilaahay baa mahad leh oo maanta isugu keenay xafladdan taariikhiga ah ee lagu daafuraayo barnaamijka 5ta sano ee soo socota ee xisbiga Kulmiye. Walaalayaal, aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa ka soo qaybgalka xafladdan iyo wakhtiga aad siiseen ee saacadaha badana ee danihiinnii u hurteen inaad nagala qayb gashaan xafladda tan. Marka koowaad, waxaan salaamaynaa oo u mahadnaqaynaa oo u ducaynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, oo muddo ka badan 40 sannadood naftiisa iyo xooggiisiiba u huray sidii uu u dhisi lahaa qaranka Somaliland ee uu dalkiisa horumar gaadhsiin lahaa. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Qarankiisuna abaal buu u hayaa, ummadda Somalilandna abaalkaa way ogtahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland 1964kii isagoo dhallinyaro ah ayuu agaasimo ka noqday wasaaraddii qorshaynta ee dalkii la isku oran jiray Somali Republic, isaga oo markaa soo qaatay jaamacadda masterska dalka Ingiriiska soo qaatay oo dhaqaalaha ah. Sanadkii 1971kii waxa uu noqday wasiiradii Siyaad Barre markuu meesha qabsaday uu aqoonta ku xushay ee 4tii sano u horreeyey kacaankii la eeday markii dambe hore u qaaday ee sameeyey qorshihii 4tii sano hore uu wax ku dhisay Siyaad Barre. Silaayo magac buu halkaa kala baxay. Silaayo naanays buu la baxay berigaa. Siyaad Barre wuxuu uhi, "War Silaayo, mar feasibilityga naga daa, waxaa dada waxa la darsay intaan hawsha la bilaabin, amaru naga daa, feasibilitygaada nagala tag." Waxa uu ku noqday mar labaad wasiirkii qorsheynta iyo wasiirkii ganacsiga. Silaanyo 1981kii isagoo xoogaa u noqday Siyaad Barre iyo siyaasadda wado iyo in qaranka la duminayo, gaar ahaan Somaliland lagu soo wado dagaal ballaaran oo jiro, isaga iyo rag kale oo uu ka mid yahay waa yaaba Cali Khaliif oo maanta aynu weli kala maqannahay uu ka mid ahaa Cali Khaliif, waxay ka dhisan iyagii wasiirlaha dowladda Siyaad Barre 81kii si ay qoriga u qaadaan oo u xoreeyaan Somaliland. 81kii laga bilaabo ilaa maanta aynu mar wuxuu ugu muddada dheeraa ee xisbiga SNM uu la soo maray iyo duruufo uu ka aanu joogo mooye, ninka maqan looga sheekayn karin, laakiin insha Allah lagu xusi doono taariikhda. 1900 ilaa iyo maalinta aynu joognana halgan qarameed iyo qarandhis ayuu soo taagnaa. 2002dii wuxuu asaasay xisbiga Kulmiye oo uu ahaa budligiisii bisinka u qabtay xisbiga Kulmiye. Ilaa maantana wuxuu ahaa odaygiisii. Inta kale waa la wada ogyahay maruu mucaarid ahaa iyo maruu 80 codkaga tegey si uu qaranka Somaliland u badbaadiyaba. Silaayo maxaa lagu xusi doonaa? Silaayo taariikhda dhowr shay buu ku leeyahay. Waa kow, waa guddoomiyihii muddada dheeraa, guddoomiyihii muddada dheeraa xilka SNM iyo guddoomiyenimo. Laba, Silaayo waxaa lagu xusi doonaa waa siyaasiga Soomaaliyeed inta af Soomaaliya ku hadasha ee xisbi abuuray ee xisbigiisii oo dhisan ku wareejiyey da'yartii ku xigtay oo xilka uga degay. Waxaa ku weheliyaa Nelson Mandela oo keliya qaaradda Afrika. Qodobkaa wuxuu la wadaagaa Nelson Mandela oo keliya qaaradda Afrika oo 54ka dowladood. Silaayo waxaa lagu xusi doonaa inuu ahaa musharaxii madaxweyne oo Soomaaliyeed isku laba daro ee qorshada taaban karo oo brogaraam qoran ah dadka soo hordhigay ee idinkaa lagu doorto ee boqolkiiba ugu yaraan 90 hirgeliyey. Silaayo waxaa lagu Doonaa waa murashaxii Afrika ee 80 cod kaga tegay madaxweynenimo. Ammaan iyo guuruureer ma aha, waa taariikh aan loo qoran. Haddaan taa ka gudbo, maanta waxaynu u fadhinaa daafurka barnaamijkii siyaasaddu ee lagu wadi lahaa 5ta sano soo soco dalka. Barnaamijkaasi wuxuu la socdaa uu la aragti yahay kii ka horreeyey 210kii. Halkan waa laga yidhi barnaamij wanaagsan waa la qori karaa oo qurux badan, laakiin waxa weeye hirgelintiisa ayaa adag. Maanta murashaxaan waxaanu ballan qaadaynaa inaanu dadaal xoog loo galno in barnaamijka qoraalkaa laga dhigo waxa la fuliyey oo baracticala ee aanu noqonin waraaq meel taala. Waxaanu ku dadaalaynaa oo murashaxaan aanu raaci doonaa qodobada Siilaanyo aanu kaga dalan doona. Waxaa kamid ah dadka murashaxaa qaarkood madaxnimada waxay u doontaan magac ku hel, mansab ku hel, awood ku hel ama maalba ku hel. Waxaanu ballan qaadaynaa oonu madaxnimada u doonaynaa intaa midna ma aha. Waxaanu ku soconnaa aragtidii 30ka san lagu soo socday ee halganka lahayd ee ahayd dalkaaga wax u tar oo dalkaaga wax u dhis oo taariikh ka tag ayaan ku daraya barnaamijka. Barnaamijkaasi qodobadu ka kooban yahay markaynu ku daadegno toddoba qodob, waxaynu ugu horreysiinaynaa ka amniga. Nin baa waxaa la yidhi isagoo warmo badani ku yaallaan baa la waranka lagaa gooya. Markaasuu yidhi ka bari yimid bay horta fadhiistay. Dhaqaale la dhisi maayo, jaamacado la dhisi maayo, shirkado waaweyna la abuuri maayo haddii aan dalka amnigiisa iyo nabadiisa gudaha iyo qaranka ee shisheeyuhuba aan la sugin oo 100% aanay sugnayn, horumar dhici maayo. Si taa loo hirgeliyo, waxaynu kow ka dhigaynaa inaynu difaaca qaranka adkayno oo ciidamada qaranka qaranku mudnaanta koowaad siiyo, hadday tahay dhaqaale iyo miisaaniyad loo koriyo, hadday tahay tababar, hadday tahay qalab iyo hadday tahay haybad iyo sharafba, inay ciidamada qaranku noqdaan kuwo muunad u ah mujtamaca oo dhan ayaynu ku dadaali doonaa haddii Ilahay idhaahdo. Waayo dadka ma jiro badankoodu ma kari karaan inaad naftaada adigu u hurto inuu ka kala noolaado. Imika halkaa aynu fadhino, haddii halkaa libaaxi nooga soo galo ama cadow ka soo galo, inta direyska seetaa xabadda isu dhigaysa si inagu aad u badbaado. Marka waxay naga mudan yihiin iyagii codkooda inu ixtiraamno. Odhan mayna sida dadka qaar ka yidhaahdo weliga xabad maan ridin, askarina ma yihin, murashaxa waan doonaya. Waxaynu raacinaynaa ciidamada amniga gudaha oo ay buliiska iyo ciidamada nabadda ilaalintu ama intelligencku ay kow ka yihiin. Qof walba oo halkaa fadhiya iyo intay dhegaysanaysa, haddii gurigiisa kugu soo dhaco ama dhibaata ka kacdo, markaaba telefoon buu qabsanayaa: booliiskii mee, booliiskii mee, booliiskii mee. Waxaa laga yaabaa ninka jananka ee ciidanka booliiska haysta iyo kuwa ku xiga isaga la shaqeeyaa in aanay mar qura telefoonkooda demin 24ka saacadood. Waxaa laga yaabaa inay habeenkii afar shan jeer laga kiciyo hurdada iyadoo telefoon qaanaanu soo dhacayo. Waxaa hubaala nimankaa dirayska madow sitaa noloshooda soo kac iyo soo orod iyo waa la haystaa iga fur iyo qaylo mooye aanay maqal wax dhegtaasi ku nasato oo ah waxaa waxaasaa wanaagsan. Cidina waxa wanaagsan boliiska uma sheego. Markaad barwaaqaysan tahay, markaad gurigaa ku ciyaarayso, markaad carruurtaada la ciyaarayso, markaad lacagta ururinayso, midda boliiska uma sheegtid. Dhakhtarka iyo boliiska waxa loo baahdaa goor xun oo aad liidato, kuwaana waynu mahadnaqanaa, waxaanay naga mudan yihiin mudnaanta koowaad. Markaynu nabadda sugno ayaynu u soo degaynaa horumarka. Horumarka xaggaynu ka bilaabaynaa? Dadku hadday dhibaatadooda iska garan waayaan, hore la maraan. Dhibaatada ina haysataa waxa weeye weli waxaynu kusii jirnaa raadayntii dictatorkii aanu ka soo baxnay 30 sano ka hor iyo colaadihii abuuray. Weli saamayn bay maskaxdeena aynu ku leeyihiin oo qof waliba wixii la yidhahba ka shakeeya, wixii la yidhaahba wuu ka shakeeya.
Waxaa kaloo saamayn inagula taban oo mujtamaceenna waxyeelaysa colaadaha ka socda halkan agteena koonfur Soomaalida ah, Muqdisho ka socda, ee aadka u qaraadh, ee maalin walba wax la qarxinayo, ee masaajidka wax lagu dilaayo, ee Yamanta naga soo horjeeda ka socda. Ilaahay ha inaga nabadgeliye, saamayntoon bay nagu leeyihiin wararka dhiilada dheh ee hareerayna ka dhacaya. Markaa qofkii muwaadinka ahaa wax wal oo la yidhaahdaba waxaa laga yaabaa maskaxteeda wax kasta isqabso. Waxaa la yidhi ina Cabdilla Xasan beriga yimid ayaa beriga hore dee salliga nabiga waxa jira allahuma salli wasallam caleyh. Deetana wuxuu kusoo daray bikulli nafqatin wa nafasin. Deetana oday caaqi oo aad u caqli badnaa oo joogay meesha beer ayaa lagu waaryaana reer beereed wuu iska hubsanaya nafaxnafaxdaa dambe iyo waxaa dambe nafnafaxaa Cabdilla Xasanow. Markaa iminka haddii la yidhahdo aynu wax wada qabsan, aynu dhulkan beeraha dhankaa iyo jaara haddii maanta la yidhahdo aynu wada dhisano inagoo cooperation oo hadda inta deganina shaki baa galaya dhulka laga qaadayaan buuranaya nin waliba bartiyaqaan. Haddaad tidaa beer iyo xaaxe aynu shirkado waaweyn oo beeraa ka dhisna wax ka soo saarno, qaarun baa biro soo qaadanaya oo dhulkayga lagu soo guuray. Hadda waa intoodii weyn. Marka waxaynu u baahannahay dadka maskaxdooda inaynu u soo jeedino is-aaminaad iyo wax wada qabsi iyo wax isku darsi. Dhisi kari mayno dhaqaale falsafad kasta iyo caqli kasta oo laynoo keeno haddaanu dadku is-aaminaynin oonu wax isku darsanaynin, oo ka Ceerigaalo jooga iyo ka Boorama jooga aanay shiraakoonayn, oo ka Baro jooga iyo ka Saylac jooga aanay wax wada yeelanaynin iyagoo Somalilaanda oo sharciga wada wadaagaya. Hore mari mayno innagoo u kala qoqoban gobol gobol iyo qoloqolo. Si aynu amniga u adkayno, waxaynu u baahan nahay hubka fudud inaynu xakamayno. Qoryaha weystaa dhammaanteed labadii isku qabsada ijaar ama barkad yar baan qodayaa, boqolaal baa ku dhinta. Markaasaa reero badan isku xilmiyaan, markaasaad weydiinaysaa maxaa la isku dilay, halkanay qodanayeen oo waabanu ka heshiinaya, maxaa ragoo leedaysaan boqolaal kala dilaysa. Waxaan u baahannahay haddaynu doonayno dhaqaale abuurno hubka yaryaree nin walba iska sito in la xakameeyo. Oo sidee loo xakameeyo? Waa in la diiwaan geliyaa, waa in loo sheegaa ninkaasi hubka markuu isticmaali karo qura. Hadduu wax ka duwan ka isticmaalana uu maxkamad mutaystaa, waayo ma abuuri karo dhaqaale iyagoo kii qabo qori la soo baxaya, kii kuu shaqaynaya daroolkii qori la soo baxaya. Ma macquulba? Waa inaynu si aynu hore ugu marno hubka yaryar xakamayna. Laba, waxaynu hore ugu maraynaa marka aynu isla fahamno inay cashuurtu tahay ta hore loogu maro. Macquul ma aha cashuur bixin maayo, habeenkiina biliisiisa gurbigaa doonaya. Macquul ma aha jaamacad iyo isku tayo wanaagsan baan doonaya, cashuurtana bixin maayo. Cashuurtu waa inay noqotaa ti loo siman yahay oo ka taajirka oo hodanka ana cashuur badan laga qaadaa, ka faqiirka ana cashuur yar laga qaadaa hadduu bixin karaayo. Waa sida diinta islaamka adhigaysa ee ninkii xoolaa sakada lagu waajibiyey kii aan xoolaha baa in la siiyey. Markaa maalqabeenka cashuurta u badan waa ina bixiya si dalka hore loogu mariyo. Iyadoo ogol waxaa loo baahan yahay xukuumadda la dhisi doono ee qaadaysa taytahayda inay cashuurta ay qaaday la ogaado inaan la cunin oo ina yaroo karraani boobin oo wasiir boobin oo aan musuq maasuq dhicin. Waa inay dowladda iyo xukuumadda joogtaa hubisaa in hantida ummaddu ay gacan aamina gasho. Waayo haddii gacan aamina xoolahu geli waayaan oo cashuurta ninkii laga qaadayo uu arkaayo in rag ku isticmaalaya danahooda gaarkaa, dee cashuurta bixin maaya, waana dulmi. Taasi waxay noqonaysaa iyana tiirka koowaad ama labaad ee ah inaynu si cad isaga wargelino oo ula dagaalno musuq maasuqa. Waan ku celinayaa madax dhaqameedka, siyaasiyiinta u nugul qabaa'ilka ee markuu reerkooda la hadla soo carara, waa inaynu ka midownaa, aynu ballan ku wada galnaa musuq maasuqa inaynaan u nuxin qofkii hantida qaranka ku hungurooda inagoo waano badan gelin. Musuqu lacagtadana ma aha, musuqu wuxuu ku jiraa maamulka in lagala dagaalamo. Qofka ardayga jaamacad ka baxa ee hadduu ka warwarayo inaanu eediisaa ku meel marayn oo imtixaanka uu qaadayo hay-adda qaadaysa ama cidda qaadaysa ay qaar kale weexinayso, qaranku dhisi maayo, dhaqaalana heli mayno. Carruurtu waa inaynu kalsoon aynu gaarsiinaa inaynu ka dagaalano waxa la ydhaha garabsiinta ee kan meel dhadhacla iigee oo qof walba qaybta meel ku gaara, taasaynu dhaqaalo iyo dalku abuuri karna.
Qodobka saddexaad aynu dhaqaalo iyo horumar ku gaari karnaa waa cadaaladda. Haddii qofka maanta sida taagan inta badan aad qabto xaakimka aad hortegaysaa inuu kaa eexanayo ree hebel yahay oo aanad xaakim kale ku kalsoonayn, waa dhibaato ah inaynaan is-aamini karayn oo aynaan shaqaysaysan karayn oo aynaan dhaqaalo wada abuuran karayn oo aynaan wadadeganaan karayn. Waxaynu u baahannahay oynu wada howlgalaynaa in marka hore xaakimiinta iyo garsoorka aad loo daryeelo oo laga ilaaliyo inay baahuur geyso inay xukumaan xukun qalada. Marlabaadkana waxaan la safaraynaa marka xaakimku si cadaalada xukunka u gaaro ka dagaalamaya la dagaalamaya ee isagu gardarro doonaya iyaba waa musuq. Waxaa barnaamijkaa inoogu jira inaynu hirgelinno garsoor la wada aamini karo oo aynu ka wada dhaqmi karno. Waxaan uga gudbayaa, haddii howlaha aynu doonayno inaynu hirgelino, madaxweyne quri hirgelin maayo, wasiirro kooban oo la shaqeeyaa la hirgelin kari maayaan, boliiska oo maalin walba la xoriyayaa la hirgelin kari maayo. Waxaynu u baahannahay dhammaan shacbiyeynaha Somaliland oo si gaara uga codsanayaa inta Kulmiye aaminsan oo u codayn doontaa inaynu qodobada aan soo sheegay ka midno oo la dagaalamo musuqa iyo cadaalad darrada iyo shaqa xumaanta si aan dalkeena hore ugu marino. Annaga fulintaana lagu leeyahay, idina aqbalaad iyo daragalkaa nagu leeyahay. Waxaan weliba idin balan qaadan labadada musharax ama afka seercina ugu hadlaya, haddii aanu qaldanno markaana qabataan aan idin hoggaansanno, waayo annagu ma nihin dadka caqli badan ama ugu fariisan ugu aqoon badan ma nihin, laakiin waktigeeda halkana keen. Intaa waxaa kaa gudbiya fishankeena horumarneed, qodobada kale ku raadi maayo. Hadday cimilada tahay iyo hadday reer miyigii dalkan wax badan ku lahaa ahaa tahay oo baahan, waxa hoos iman doonaanoo wax loo tari doono oo waxaa laga hadli doonaa markaynu amnina samayno, dhaqaalana samayno. Labadaa qodob ay wax walba ku xiran yihiin. Markaad labadaa samayso ayaad cid wax ka tari doontaa. Markaa ku raagi maayo dhibaatooyinka iyo waxay noo yaala. Qodobka kale, xisbiyo badan baa tartamaya, murashaxiin baa tartamaya. Xisbiga Kulmiye xisbiyada kale waxbuu dheeryahay, murashaxiinta Kulmiyana murashaxiinta kale waxbay dheeryahay. Xisbiga Kulmiye wuxuu dheeryahay xisbiyada kale dhowr iyo toban sano waayaaraga oo mucaarid soo ahaa oo uu muxaafid soo ahaa oo labadaba wuxuu qabta la arkay. Xisbigu wuxuu leeyahay guardian. Guardian waxa weeye waalid ilaaliya oo ka qabta qaladka. Saa aasaasihii baa xagga dambe ka taagan oo waxaa qalda ansaxaya. Xisbiga kale maraaka. Xisbiga Kulmiye wuxuu soo dhammaystay rafaadka siyaasadda iyo xumadda siyaasadda gudihiisa. Khilaafaad baa dhexdiisa galay, tartan baa galay, 100 gooraa xisbiyada kale ay islahdeen maanta Kulmiye kala yaacaya. Mar walba xisbiga Kulmiye wuxuu ka baxa tartan adaga gudihiisa ah iyo wada jir marka go'aanku dhaco. Waxaad ogtihiin tartanka Kulmiye dhexdiisa saddex afar murashax baa ku tartamay inay isu taagaan murashaxnimada madaxweynaha: Maxamed Biixi Yuunis, Cabdilcasiis Maxamed Samaale iyo Axmed Kajaambe iyo Argaamar. Waxaa xaqiiqo noqotay ninkii Kulmiye ahaa wixii uu doonaya markii laga horjoogsaday inuu xisbigiisii ahaado uu soo dhisay, ninkii waageeri ku ahaa Kulmiye inuu u hoggaansan waayo xisbigu wuxuu ahaa. Waxaan ka mahadnaqayaa Axmed Kajaambe, xildhibaan Axmed Kajaambe iyo Cabdilcasiis Samaale, labadoo maanta halkan fadhiya oo ololaha ugula jiraa inay muujiyeen kulmiyanimadii iyo mabdaoodii iyo mustaqbalkaa ka eegayaan. Maxamed Biixi Yuunis oo nin muxtarama oo qiimaha lagalaga lahay, wax kale may samayn. Xisbigii anu ii waageeni ku ahaa oo anu qalbiga ka aaminsanayn, madaxnimii buu doonayay markuu waaya lagu tegey. Tallaabo labaad, maalmaha u dambeeyey waa arkaysaan golaha wakiilada wixii ka dhacayay markii xisbiyada lagu tartamayo xisbiga Kulmiye gudihiisa, guddoomiyaha baarlamaanka iyo guddoomiye ku-xigeenka. Guddoomiyaha baarlamaanka waxaa u tartamay Saleebaan Cali Koore iyo Baashe Maxamed Faarax. 6 bilood bay iskaraacayeen, 4 bilood bay ololaha dabka isugu shideen, xumadda doorashada cirkii gaadhay. Saleebaan Cali Koore markii xisbigu go'aamiyey in loo daayo Baashe oo aan eex ahayn ee aan ugu salaynay Baasha meeshaa 10 sano soo fadhiyey, ku-xigeenkiinuu ahaa, isku gobol baa ka soo jeedaa, Caqli ma aha adiga adigu baxoo nin cusuboo la keeno. Tusaale waxaan ugu soo qaadanay aniga musharaxiinta kale waataan ku reebay, war aniga ku-xigeenkii ah madaxweynaha oo meesha taagnaa. Marka caqli ma aha ninkii fadhiyo kacoo ku kaloo kaalay. Waxaan ugu mahadnaqayaa Saleebaan inuu garoosaytii oo taaga fadhiyo oo amana jiro. Waxaan ugu mahadnaqayaa lixdii xildhibaan ee Kulmiye ee isla soo sharaxay Axmed Yaasiin, xildhibaan Falastiin Ayaanleh, ee iyagana aanu ku qabatiinay maanta u daaya Axmed Yaasiin, waayo ololuhu goor hore bilownay ballanqaadka xisbiga uu ku haystay, markaana maydaan sharaxnayn. Idinku haddaan kooda aad tihiin, waxaan leena maanta ninkaa waxaanu ku siinaynaa idinkoo xildhibaanaa simana, isku aqoona, isku Kulmiye ah. Ninkaas 6 bilood ka hor buu xisbiga iyo madaxweynahaba u yimid uu murashaxnimada keenay, maydaan joogin. Haddaan guddoomiyaha ahaan qowl baa naga dhacay iyo odayga mustamadka xisbigaaba, ninkaasaa hore lagu wax lagu ogolaaday. Nin wax qowlayba qowlka lagu celin maayo, candhuuftiina dib liqa. Lixdii ama toddobadii xildhibaan ee taa naga yeelay ee ku codeeyey ee xisbiga ku haystaa, aad iyo aad baanu mahadnaqaynaa. Xisbiga kale ee intaan le ka baxay tijaabiyi waa kee ee qaranku aamini kara? Ugu dambayntii, xisbiyada intaasoo xisbiya yaa uga horreey iyo waayo aragnimadooda badan ee taariikhdooda 30-ka sano ah. Labada murashax ee xisbiga Kulmiye murashaxiinta kale waxay dheeyihin, maxay dheeyihin? Madaxweyne ku-xigeenka hadda oo murashax xisbiga Kulmiye madaxweyne ku-xigeenka wuxuu dheer yahay murashaxa xisbiyada kale 7 sannadood uu ardayga madaxweyne Siilaanyo ahaa oo uu maamulka ku soo jiray iyo intii ka horreysay xisbiga ahaa ilaa maalintii la aasaasay, waayo aragnimadoodii buu leeyahay oo kuwa la tartamaya aana lahayn. Saddexda murashax madaxweynuhu oo labada murashax oo kaleba, Cabdiraxmaan iyo Faysal Bayaan, niman odayaala oo muddo kara oo qiimo leh. Waxaan dheerahay iyagu waxay iga badiyaan Finland iyo Ruushka, ama waxaan ka badiyaa ama waxaan dheerahan ka badiyaa tuulayaasha, geela, lo'da, miyiga iyo magaalada iyo dadka wixii ka soo baxay. Waxaan ku soo koobayaa, waxaan aada ugu mahadnaqayaa oo aan mar labaad mahadnaqayaa haweenweynaha Somaliland oo dhan guud ahaan, xisbiga doonayaan ha ahaadee, hablo muddo kara oo hawl badan dalka u qabta oo maanta mas-uuliyad badan hayo wey. Haweenkaas waanay maanta inta badan iyagaa masruufo qoysaska, dhibaatooyinka iyagaa u adkaysta, ka buka iyagaa ka warhaya, ka xidhan iyagaa ka warhaya, inantu waxay baahantay iyagaa ka warhaya. Dhammaan haweenka waa mahadnaqanaa, abaalkooda ma gudi karno. Kuwa Kulmiye waxaan ugu sii mahadnaqayaa iyadoo intaa la wadaaga haweenka Soomaaliyeed dhibta haysataa, sida hagar la-aanta ay xisbiga Kulmiyo inuu soo baxo ugu shaqeeyaan mar walba ay waktigooda u huraan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Mahadnaqaa ragga way dheer yihiin oo waa ugu mahadnaqayna. Waxaan u mahadnaqayaa bacda saxaafadda. Saxaafadda waa seef laba af leh, dhan walba waxbay ugu gooyaan, labada goorba waa ogola. Saxaafadda hore anigu hadalo waxaan ku haddii qalad aan leedahay ay sheegtaan laba goor way mahadsantihin, haddaa cay aa lahay tidahdaana waa iska mahadsantihin, haddii ammaan aan lahaan ay saartaana ma mahadsanidin, haddii runta sheegtaanna saddex jeer waa mahadsantihin, haddaad runtii sheegtaan saddex jeer waa mahadsantihin. Marka waxaa leeyahay saxaafadda ayaa awood badan oo casrigan maanta xoog leh. Waxaan ku ammaanayaa inay dalka hawl badan u qabtaan, iyagoo dhaqaalo badan qabin, iyagoo dhibaato badan oo ka naxa mararka qaarkood howla ay qabtaan, marar badan naftooda khatar geliya. Waxaan se ku dardaarayaa in aad inta badan eegtaan ha u daana dalka iyo ummadda Somaliland iyo aakhiradiina, ha u eegina hebel raalgelintiisa. Nin walba intuu leeyahay farta ka saara. Murashax hadduu yahay wanaagu leeyana sheega, xumaantiisana sheega. Ninka dhibaatadii, ninka diida foolxumadsa marka loo sheego, isagaa cirka roob ku og muraas ku daado muxuu gaariga foolxuma isdiidsi. War qaladkaad gasho haddii lagu sheego waa saxun. Saxaafaddana intaasaan leeyahay. Ugu dambayn, dhammaantiin kasoo qaybgalayaasha waxaan ku mahadnaqayaa, waxaan si gaara maanta ugu mahadnaqayaa labadii suldaan Ee daahfurka ka soo qayb galay oo soo jireenka Hargeysa ahaa, Suldaan Maxamed, Suldaan Cabdilqaadir, Suldaan Cabdilaahi, Suldaan Diiriye iyo Suldaan Xasan, Suldaan Cabdilaahi, Suldaan Cabdiraxmaan Garaad. Saddex labadaba aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Aad iyo aad bay mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.